Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal, oo hor yimid guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland, ayaa ka warbixiyey howlaha shaqay wasaaraddiisu gacanta ku hayso ka mid tahay dhanka macdanta, oo uu tilmaamay in shirkado kala duwan arrintaasi ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale wasiirku wuxuu tilmaamay in baadhista shidaalka oo saameyntiisa la waday muddooyinkii ugu dambeeyey uu meel fiican marayo.
Meelo dee shirkado yaryar aanu hellayoo aanu idhi aynu sii halasii laga sii faa'iidaysto, oo aanu iyagana heshiisyo la gallay, oo qaarkood shaqo abuur dee ay ka bilaabeen, qaarna aanu imika qaar baanu imika kula heshiinay inay exploration ilaa xad ah inoo sameeyaan, oo iyaguna soo socdo oo explorationkii inoo imanaya. Shirkado badan baa ina danaynayo xagga macdanta ah, oo runtii aad baa loogu soo jabaya xagga macdanta. Bitroolku sadkiisu way iska badan yihiin, sanado ayaa laga yaabaa inuu qaato. Markaa muddaa imika la waday, waxaase aan hadal ku jirin in waddanka shidaal ku jiro, shidaal laga helay. Ilaa imika macluumaadka la hayo ee ah hordhaco waa kaa weeye. Waxaa dhiman markaa baadhitaankii qayb ka mid ah baa dhiman, oo ah shidaalkaa la helay ee meesha ku jira kamiyadiisu waa in intee leeg, wax la maalgelin karo oo ganacsi geli karaa ma yahay. Taana waxaa lagu ogaanayaa qodaal lagu sameeyo. Marka marxaladdii qodaalka ayaa ka hadhsan baadhitaanka shidaalka. Marxaladdii qodaalkana diyaargarowgii bay saddex shirkadood, laba waa kuwaa sameeyey seismiga hore, midna waxay leedahay seismigii uma baahnina macluumaad igu filan oo aan wax ku qodo waan hayaa. Saddexduba waxa ay ku hawl jiraan oo kala shaqaynaa oo la ognahay waxa weeyaan sidii loo qodi lahaa ceelal, shirkad waliba ceelal waddanka uga qodi lahayd, lagu hubinayo shidaalka ku jira inuu yahay mid dhaqaal ahaan ina anfacaya.
Dhanka kale, wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa ka hadlay shirkadaha laydhka, isagoo qiray khatarta ay xadhkuhu bulshada ku hayaan iyo qiimaha sarreeya ee dhanka laydhka.
Marka waxyaabo lagu tartamay iyo waxyaabo lagu tartami karin baa jira. Waxaanu markaa imika wadnaa nidaam aanu shirkadaha wada wadno, badankooda isla fahansannahay, waa war magaalada gudaheeda xadhkahan maraya ee foosha xun ee khatarta badan ee iska hor iyo daba imanaya ee iscross garaynaya ee mid walba high tensionka sido looma baahno. Magaalo networkeedu waa hal mid. Waxaynu nahay waddanka kolleyba fil caalamba yaa ugu qaalisan leerkiisu ugu qaalisan.
Ka wasaarad ahaan, inaad idinku jeebkiina kala soo baxdeen xeer gaara ood koota uga dhigteen cid gaara, afartii shirkadoodna kala naqaysateen, aad mid u gacantogaalaynaysaan, saddexdii kalena gidaar ku ligaysaan, oo aad ku shuruudo ay aanay ka bixi karayn iyo caqabado aan sharci ahayn aad idinku hor dhigaysaan, taana maxaa ka jira?
Waaraynu midowna oo magaaladii hal nidaama u samayno baa qaar laga yaaba dee inay u dhigaan dadku dee shirkaduhu dee waa mid walba dantiisaa qaarkood eeganaya, laakiin de waa in nidaam jiro iyo xukuumad waxaan isku wadaa markaa oo nidaam u jeexdaa. Markaa nin yar xaggaa ka yar gubtay ayaa erigaa yidhi adeer xasha afka iyaga dee ma odhan karo heble ku biira.
Macdanta waa adiga yidhi shirkado yaryar oo imika fudud iyagu oon kuwii waaweyne ahayn ayaanu iyagana la shaqaynaa oonu wax la gallay, taasoon iyagana heshiiskoodu caddayn. Wixii dusha sare yaallay ama dhowaa maxaa dee damaanada dee inay qaateen inay kale maxaa lagula xisaabtamaya kuwaana?
Shirkadaha macdanta maxaa lagula xisaabtamayaa? Dee waa shaqada iyadaba. Macdanta la iska guran maayo ilayne ya maaha timir xabaal taalla maaha, waa hanti qaran. Waa waajibaadka iyaga inaanu ilaalino. Shirkaddani macdantan ay guranaysaa horta tii ay heshiis kula jirtay ma tahay.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.